Bismi illaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah, sheergaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Yaan la isoo wicin, ha isoo wicin insha Allahu tacaala, adoo mahadsan muwaadin, ha isoo wicin insha Allah. Ee soo dhawaada. Xogo xasaasi ah, heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iil. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday taariikh yaab leh inuu ugu tago meeshuu leeyahay dal dadkiisii heshiis ah, dowladda caalamka heshiis la ah. Waxay ka dhigan tahay Xasan wuxuu raadinayaa inuu saldhig u helo lacagta asaga ku galay doorashadu. Xogteedii u dambaysay waxaan ka helnay in bangi Yahuuddu ay leedahay uu fangareeyey Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaas oo runtii isu kaashadeen wasaaradda maaliyadda Israa'iil ee hadduu Ilahay kuraan Yahuudda iyo Imaaraat, laguna qaato dalka quruxda badan ee qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey ee la yidhaahdo Soomaaliya. Arrintaasoo runtii brosayskeed in muddo ah socday, maanta uu yahay in uu u helo Xasan Sheekh Maxamuud saldhig inuu uga helo degmada Xudur, hadduu Ilaahay ku roon Masar iyo Israa'iil iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Imaaraat. Saddexda dowladood dowlad walba ujeeddo gaar bay leedahay. Israa'iil 30 sano kadib waxay rabtaa Soomaaliya inay qaadato gebi ahaanteedii la wareegto, ama inay hesho qiimo muhiim ah ee dalkan Soomaaliyeed, qiimaha muhiimkaa inay ka hesho waa go'aankeedii waay. Masar waxay rabtaa inay weerarto, danteedu waxay tahay inay Etoobiya ay ka weerarto dhulka Soomaaliyeed, saldhig weyn laga siiyo diyaaradaheeda dagaalka inay ka samaysato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xudur ilaa iyo Ceelberde ilaa iyo Yeed, dhulkan ilaa iyo Tiyeeglow, dhulkaanoo buuraley, buuro gaagaaban iyo dhul dhagaxaan ah waaye, oo haddii la qodona waa dhul undergroundku markaad gashid wax walbo aad ka badbaadaysid waaye. Waa dhul adeeg badan oo aanan waxba hoobiyaha iyo jantifintiga iyo waxyaabaha aanan karin. Waxay rabtaa marka dowladda Masar inay ka weerarto Etoobiya webigii Niil doodii ka taagneyd oo horey saldhig ay u diiday dowladdii dowladdan ay ka horeysay ee u hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Way u diiday Masar dowladdaas, macnaha dhexdhexaad baan ka ahay bay tiri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toos dagaal ugula jiraa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana maantayto annaka wax dhiboo nagu hayso ma lahan. Soomaaliya, warka in la caddeeyaa muhiim ah. Mi fahamta? Dowladda Etoobiya, sheergareey, dowladda Etoobiya wax dhib ah maanta naga ay nagu hayso haba yaraatee ma jirto. Bani aadamkana in lagu xadgudbo waa yani waxaa waay waa khalad. Derisnimaa naga dhexayso, siyaasadeenii faray ka qaaday, Gabra nooma soo dirin, Oromo nooma soo dirin, Tigrayna looma soo dirin, Axmaarana looma soo dirin. Dalkeenii nabad buu ahaa. Xasan marka ciilku u qabo, maxaa loo barakiciyey TPLF, maxaa TPLF xukunka looga qaaday buu u dagaalamayaa inuu u helo yani muxuu ahaa saldhig caalami ah oo lagu weerari karo dowladda Etoobiya. Haddaba arrintaas ayada annaka ka gurmud qaran ahaan, xisbigii Nabadii Nolol haddaan nahay, oo aniga aan guddoomiye aan u ahay, daraadaan idin sheegay Soomaaliya, aniga wax kaloo maanta ku badbaadi karno haba yaraatee ma lahan. Urur la dagaalamo siyaasadda arrimaha dibadda dowladaha shisheeyaha ee dalkan duulaanku ku ah inaan samayno waa laga maarmaan waayo. Aad idinkana aad u diyaar garowdaan shacabka Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha leh. Haddeerta wax walba waa dhaqaajin la'aan, dhaqaala la'aan daraaddeed. Aniga keligay ma fangarayn karo, igu yani ma qaabili karo. 25 ruux ayaa casuman. Dadkiina waxay rabaan in la baryo, la yidhahdo abow soo dir, walaalow wax soo dir, in la dhahay rabaa. War hoy, waxaa nolol ma ahan Soomaaliya, waxaa nolol ma ahan. Aniga inaan hadhow dambe eelay waay wuu tuugsanayay, yah waa eelay tuugsi buu bilaabay. Waxaas unbaad dhihi doontaan kuwa maangaabyada fekerkoodii sidaas ayuu noqon doonaa. Laakiin sidaad u malaysaan xaaladdu ma ahan. Mi faham? Sidaad u malayseen ma ahan. Shirkeenii Denmark waa in si deg dega loo qabtaa. Soomaaliyay, dantiina waay. Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ogaan doontaan 30 sano hadda kadib qofkii nool. Aniga waagaas waxaan u malaynaya haddii haddeertaan 40 sano jiri lahaa, sagaal xabadoo Al-Shabaab igu dhufatay ka jaro, 31 sano lagu daray 30 sano, aniga markaas ayada ah 31 sano ku dar 30 sano waa 61 sano jir baa noqonaya. Waxay noqonaysaa arrintaas ayada waktiga aniga beshantigay markii la gaaro, maadaama hadda 31 sano aan jiro, 30 sano oo Israa'iil ayna qaadan doonto ku dar, ka horna Masar oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhinac ka mid ah Soomaaliya ay qaadan doonto, Imaaraad oo qaadan doono meelo badan ay u calaamaysan yihiin sida Puntland iyo hadduu Ilaahay ku roon Somaliland, Imaaraad baa calaamadaystay. Masar Xudur halkan gal baa la yidhi adiga. Israa'iilna waxay rabtaa Xaradheer ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Muqdisho ilaa Baraawe ilaa iyo dhinka inay maarka isku darsatay rabtaa Soomaaliya. Marka haddii marka dan ay noo tahay, maanta ayaan tala haynaa. Haddaad nagu garab istaagtaanna waa sharaf, haddaad diidaanna meeshaad ka gashaan baan ka geli doonaa ka gurubka qaran ahaan. Wallaahi dalkeena waa loo tashiday oo bilaahi waa loo tashiday. Diyaaradda ka kacday magaalada Muqdisho oo Holland Airways la yidhaahdo waxay oo martay waddanka Uganda, baaris ku martay, waa la jeekamayaa, ma fahamte? Waa la baakim, waa la jeekamay, waa kasii duushay, Urdun bay tagtay, Jordan, ma fahamte? Jordan waxaa si toosa diyaaraddaas ayadaa u confirm gareeyey oo baaray oo jeekamay muqaabaraadka ee hadduu Ilahay kura sirdoonka Mossad la yidhaahdo ee waddanka Israa'iil oo saldhigna ku leh waddanka Urdun ee Jordan, magaalada madaxdiisa Urdun. Halkaas diyaaradda markii la confirm gareeyey oo meel walba laga jeegareeyey, baalisheeda la fiiriyey, daraawliintii waday baylodyadii la fiiriyey, dhambaalkii ay siday la jaakamay, Mossad ay haysteen in muddo ah kadib ba meesha ayadaa diyaaraddii ka duushay. Si toosa waxay ugu degatay Talaabiif bay ugu degatay. Bakshid bay waday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu ku dhaqaaqi doono markii diyaaradda Halen ay duusho. Dhambaalka durbadiiba markuu gaaro Benyamin, marka ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, inuu Xasan ku dhaqaaqi doono saldhigyadii iyo goobihii uu dejin lahaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inuu ku dhaqaaqayo Hirshabeelle iyo wuxuu xoogga saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Mudugtaas doodooda lama karo, Mudug dhinaca Puntlandadaas degan iyo kulli meelaha, yani waa dad iska dood badan waaye. Dadka yani muxuu ah la xukumi karo, wax walba loo hoosgelin karo, heshiis kasta laga saxiixin karo, ugu nugul waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waaye. Kenya waxay difaacanaysaa Jubbaland, nafti bay garab dhigtay iyada. Waxay tiri aniga gobolkan Gedo iyo gobolkan Jubbada Dhexe Bu'aale ee cambaha iyo malabka badan iyo gobolkan hadduu Ilaahay ku roon yahay Jubbada Hoose yaan liigu imaanin. Kenya intaasay qaadatay. Masarna Baay iyo Bakool iyo Xudur iyo hadduu Ilaahay xeebteeda in ay ka dhigato Masar, Marka iyo Baraawo inay toos ay ula wareegto waa Masar go-aankeedii waaye. Israa'iilna xeebta Baraawo ka bilow ilaa iyo dhulkaas korkaas baddaas marsi ilaa iyo muxuu ahaa meeshii oo reexidkayga Abgaal ay deked u ahayd Ceelmacaan, dhulkan oo dhan inay iyadana qaadato waa go-aankeedii waay. Arrintaas ayadaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashaduu galay, lacagtii la qaatay halkaas ayaa laga soo saaray Soomaaliya. Barnaamijka daay waa go-ay, telefoon baa ii soo galay inaan dhammaystiro go-aankaygu ahaa. Haddii marka inaad diyaar u tihiin nala qaatana, Soomaaliyey hanala qaatay, aan aamusno ma ahan. Annaka haddaanahay Gurmud Qaran wax badan aanan sheegi karin oo laakiin ku sheegi doono shirkaygii, shirkadda aan abaabuleed waddanka Denmark, Copenhagen caasimadiisa, bishii Juun dhexdeedii. Waxaan u baahannahay 25 ruux Soomaaliyeed, Digil Mirifle oo shan qof ah, hadduu Ilaahay kuna Daarood oo shan qof ah, Hawiye oo shan qof ah, beesha shanaad oo shan qof ah, Dir oo shan qof ah. Qabiil walba hal gabar baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shantaas qof hal gabar bay keeni doonaan. Shan gabdhood iyo 20 ruux oo Soomaaliyeed oo New SYL ah. Siyaasadda arrimaha dibadda inaan la dagaalano, anigana sharaf ay ii tahay inaan curiyo arrintaas ayadaa, ninkii curiyo inaan ahay oo beri ka maalin insha Allahu tacaala 100 sano hadda kadib aad igu soo xasuusataan inaad taallo ii dhistaan oo aad hadhow dambena qabiil kale aadan ii saarinin oo aad qirtaan inaan nin dabarro aan ahay, oo hadduu Ilaahay ku roon taalladaas dabarnimo aad igu dhisi doontaan iyo Soomaalinimo iyo qaran jaceyl iyo difaaciddii ummadda Soomaaliyeed, oo aadan dhihi doonin Xaawutaako oo dabaro ah haddeertaan waad dhacdeen taariikhdeedii, hadduu Ilaahay Dhagax Tuur oo lawaay ah oo Raxweyn ah waad dhacdeen, Yaysan arrintaas nagu dhicin, insha Allahu tacaala. Arrintan waa arrin serious ah, waa cid walbo inay ogaato loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay Soomaali dhab ah, Soomaali oo dhab ah ayaan u baahannahay, daacad ah, qabiil ka hufan. Aabbaha iyo hooyada hadday dalkan duulaan ku yihin, waa ka qabanayna. Walaasha hadday duulaan ku tahay, waa ka qabanayna. Adeerka dalka hadduu duulaan ku yahay, waa ka qabanaynaa. Uma baahnid reer hebel iyo reer hebel baa nahay, uma baahnid. Maalinkii shirkaasna wixii ka dambeeyo, qabiilkeeni waa Soomaali, dalkeeni waa Soomaali, dadkeeni waa Soomaali, nolosheeni waa Soomaali. Wax kalo ima soo wici kartaan idin dhahay. Minnesota liga soo wacaya, joojiyi wicitaanka. Waxaan rabnaa shacab Soomaaliyeed oo daacad ah oo shirkaas noo agaasimo. Shirkaas markii hadda qiimeynta ugu horreyso na soo gaarto, hoteelkii ugu raqiisanaa 25kaas ruux oo 5 maalmood joogi doono iyo hoolka conferencegoodii, qadadoodii, quraacdoodii, lacag u dhiganto waxay ku baxday ku dhowaad lacag ku dhowaad maarkin muxuu ahaa 70,000 oo kroonka Daanishka ah ayay ku baxday. Cid allaale 70kaas kun oo Daanishka ah Soomaali bay ku maqan tahay. Ma hayn aniga, gacan kuma hayo, aniga gacan kuma hayo. Maxaa yeelay hoteelkaas, shirkaas, hadduu Ilaahay idmo, inaad ku nasataan baan isku dayaynaa. Dhammaan afkaaraha shisheeya inaan soo bandhigno, urur sharciyeysan oo ka diiwaan gashan dalka Denmark, European Union ka diiwaan gashan, safaarad walba miiskaan u garaacayna. Waxaan leenahay dalkeeni faraha kala bax. Maxaa kaaga quseeyo? Maxaa kaa galay? Annakaa iskale dhulka, Soomaali baa iskale. Maxaa kaa quseeyo dalkayga? Ma qaadan kartid, waa diiday. May fahamtay? Safiirada saqijaamada ah ee maanta afaaraha ummadda Soomaaliya gacanta kula jiro waxay arkeen dad doqomo inaan nahay, oo doqomo dal qurux badan leh. Doqomo haddaanan doqon aan ahaan lahayn, Soomali inay doqon tahay, Farmaajo lama dagaalami lahayn. Dugaagan Farmaaja hortaagnaa, Soomaali baa hortaagneed. Siyaasadda rasmiga ee Soomaalinimada leh, ee damqashada leh, dowladnimada leh, yani muxuu ahaa, ayaa maarka muxuu ahaa Farmaajo hortaagnaa. Eeraboorkii magaalada Muqdisho waad la socotaan xogtiisii hordhaa ah. Ciidankii joogay ee nabad sugidii qaranka Soomaaliyeed hubkii baa laga dhigay. Waxaa la geeyey ciidan beeleed beeshi Hiraab ah ayaa eeraboorka la geeyey inay ka soo dhaweeyaan meesha iyadaa cid allaale ciddii dalkan ciddii qarax soo gelin lahayd. Soomaalidu way damiir badan tahay baa layidhi, qarax ha lagu lahaa layidhi. Macnaha sidee idinka ileen baabuurro waxaan idin siinay, bullet proof idin siinay, guryo qurux badan baan idin dhisnay. Shacabka meelaha ka qaylinaya, Cali Daacuun iyo Gurmud Qaran iyo dadkan oona daba taagan, Hindo Cosoble iyo Farxiid Daahir iyo Difaac Qaran iyo Fardowse iyo hadduu Ilaahay kuu roaya Xasan Weligan oo Xamar ka soo qayliyey iyo Xaliimo Wadani iyo hadduu Ilaahay ku Maamo Wadani iyo Turkiga joogto iyo war waxaan qaylinayo oo kale wax lamid ah ka buux waddanka Soomaaliya. Kuwaas naga aamusiya. Qaraxi waaweyn inay Imaaraad kusoo degsadaan garoonka Aadan Cadde aashita lagu soo dejiyo ayaa loogu talagalay. Ciidankeenii Nisaa hubka waa laga dhigay, waad la socotaan, may fahamtay? Ciidankeenii Nisaa xalay shalay galabkiiba hubka laga dhigay. Insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay Soomaaliya, haddii sidaas aan hawsha ku wadaynin, falyatafadal mashkuuran. Haddaysan ahayn dadka damiirta leh, markaad isoo wacdaan noqda kuwa dhaho war 75,000 oo koroonka Daanishka ah waa ku dhowaad, yani muxuu ahaa, 7,500 oo doolarka Maraykanka wa wayba ka badan tahay haddii canshuur ay go'do, wax walba ay go'aan. Waa 7,500 oo doolar waay. Muddo 5 maalmood waay. Adiga ku dhufso 25 ruux alaa qolkii waxa waaye lacag ku dhowaad maarkina muxuu ahaa, waxaa waay jimla jid furto, jimla ahaan baan ku qaadanay. Halka habeen waxaad moodaa 450 maarka muxuu ahaa Daanishka. Hadduu Ilaahay ku cunaa ku jirto, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa ku jiro baashi hoolkii shirkaa ku jiro, howlo fara badan baa noo yaallo. Waxaan u baahanahay marka dad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo ay u arkaan aniga guryada Soomaaliya kama dhisanin. Waxaad moodaa Xaaji Buuli Bito halkaanaan ka salaamayaa inuu online yahay oo idaawanayo. Markhaatigayga Xaaji Buuli Bito waa daraawalkii khaaska ahaa, wuxuu ahaa WHO buu ahaa ee Gurmud Qarangaariga u waday buu ahaa. Wuu og yahay hal guri dalka Soomaaliya kumaana dhisanin. Hal mar baan lacag idinka aruuriyey, laba mar baan idinka aruuriyey. Markii afkudhiglihii cadowga Soomaaliyeed ahaa dagaalka aan la galay meel saaray, markii dagaalka meesha ugu dambaysay uu marayayna Soomaaliya iga baxday bay ahayd ee Holland aan weerarkan ku qaaday buu ahaa, iyo hadduu Ilaahay kuura Antwerpen, waddanka Belgiumka. Markii labaad waa markii Uhuru Kenyatta xukuumaddiisii dagaalka aan kula jiray, Dictator Uhuru Kenyatta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, sawiradiisii iyo wax walba dhambaalkii aan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed aan ku diyaariyey magaalada Heeg anoo horteeda taagan waad aragteen. Waxaan ka rumeeyey wax allaale wixii aan idinkaga qaaday safarkii dheeraa iyadoo koroono jiro. Hadduu Ilaahay kuu roonay, gurigaygii waxaan ka baxay 12-kii bishii Mars, waxaan dib ugu soo laabtay 23-dii bishii Mars ayaan dib ugu soo laabtay. Soomaalida marka waxaan leeyahay, hadalkayga serious uqaad. Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalkii Israa'iil iyo ballantii uu la galay buu oofinaya. Xudur Masar ciidan aada u tababaran oo Jeeshul Waxshi la yidhaahdo in lagu weeraro Etoobiya in la soo dejiyo. Hadduu Ilaahay kuuro, halkaas ay geedaha ku gurato, saldhig airport caalami ay samaysato, halkaas Masar loogu duulo ee Etoobiya loogu duulo, lagu garaaco. Dan miyaa noogu jirto? I will say no. Etoobiya dhinac laga garaaco, dhinacaasna TPF ka soo garaacdo, kadib Gabro soo noqdo, gabdhihii Soomaalida quruxda badnaa Gabra labalaba u arooso. Annaka markaas kadib hostage aan noqono, dad lahaystayaal ah, dalkooda minority ka ah, hubka laga dhigay, qori aanan tuuri karin, reer hebel baan ahay, Hiraab baan ahay, Raxween baan ahay, Dir baan ahay, Isaaq baan ahay. Way dhammaanaysaa. Waxay noqonaysaa in Soomaaliya Falastiintii labaad ee Geeska Afrika ay noqoto. Intaysan nagu dhicin ka hor, Soomaaliya aan isbadbaadino, aan isbadbaadino, sharciga aan marno, Geneva Convention aan marno, aan marno waktigii waddamada yani adduunka Soomaaliya ay ka xurowday, dukumentigina noo diyaariyey aan qaadano, sovereigntygeena aan ilaashano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta imaqla. Wallaahi maalin maanta aan ahayn wax badan baa gurmud qadan idinla hadlay. War hooy, Farmaajo aan ilaashana idin dhahay, waa iga diideen. Maantan oohintu waa idinka dhammaatay, dhiikar baa idinku dhacay, neerfiin waa kacsan yihiin. Adduunyada inaan ka xoog badin ma rabtaan ayadoon dagaal dhicin. War waa maskax iyo qalin iyo buuq iyo siyaasad baan isaga celinaynaaye, waa nool nahaye. War hoy, war hoy, war hoy, dalkeen aan difaacno. War hoy, yaa damiir leh, yaa dadnimo leh, yaa Islaam ah? Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali ha noolaato. Shaqan gelayaa. Barnaamijkayga barnaamijka ku xigo, Siciid Cabdulaahi Deni khatartiisii kula laabtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee meesha la yidhaahdo Puntland. Waa arrin khatar ah, waa arrin halis ah, waa arrin aan filaynin ma ahan, waa arrin runtii aan filaynay ma ahan. Puntland oo haddeertaan bukaan socod ah oo isbitaalka ka soo baxday in mar labaad madax lagu dhufto, la suuxiyo, la dhibaateeyo, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Waa salaamintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.